Maalin dhawey dagaal baa dhacay. Dagaalka dhacayna waa lagu kala calab qaaday. Cidda jabtayna waynu isla ognahay. Idoor meel walba way dabaaldegayaan. Waxay ku dabaaldegayaan maxay tahay? Dee magaalada markii hore jilib yar oo reer Naaleya la yidhaahdo oo Dhulbaanto ka mida ugaadhyahana yaa deganaa. Warsangeriga meesha joogay anugu ma tirsan hayo. Warsangerigu waa sabaanaakhir oo ninkii taariikh lahaan jiray oo dhan. Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaay oo dantuuna doqon moodaya. Waan ka hadli doonaa. Dagaalka waa lagu kala caafid qaaday. Idoorna dhabigaa loo qoray, maxaabiis badanna waa laga qabtay, rag badanna waa ka go'ay, gaadhiyaalna waa laga furtay. Waxa ay Idoor ku faanahayaan ee ku qaylihayaan waxaa weeye wiilal horay. Waxaan idin yidhi dadku Daaroodku maskaxdu ka fikiraa, laakiin Ciidoorku calooshu ka fikiraa. Caloosha waxa loogu tegahayo waad garanaysaan, waa wasakh iyo qurun. Maskaxdaanu ka yimaada caqligu, qaybahay ka kooban tahay maskaxdu iyo caqligu ka yimaadaa, taasaana laga fikiraa. Qorshaha Dhulbaante muxuu ahaa Ceergaabo markii la tegey? Qorshuhu ma ahayn dagaal wakhtigaa in la bilaabo, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa dadka ku jira ee maxaasta ah ee inay ka baxaan waddanka damcay markii ay bililqadii iyo tuugadii dayn waayeen, ila waa dad gaajaysane, in la saaray ahayd. 100 wiil baa gashay gudaha. 100-ka wiilna wuxuu ahaa hadafkoodu inay dadka ka saaraan magaalada. Idoorku intaa ma fahansanayn. Magaalada waa la qabsanaya, 3000 oo nin baa ku jirta. Abababababababa. Dantii laga lahaa waa la gaadhay. Danta laga lahaa maxay ahayd? Dadka maxaasta in magaalada laga saaro. Arrinta waa lagu guulaystay. Dagaal baa dhacay. Dagaalkiina waynu isla ogeyn wixii dhacay. Urur Samaalo oo dhan haddaad aaminsan tihiin dadka meesha dagaal kaga jira inay Iidoor yihiin, ma ahee. Waxaa ku jira Godobiirsay, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Xasan Xooshow. Balqabso, balqabso. Nin ragaa tahay waxaad ku hadlaysa inaad nin ragaa tahay aan ku fiiriye. Inaad soo qabso haddaad nin tahay ka soo qabso. Anuu sidaa uma hadla, akhlaaq soo koriyey. Balqabso ninka Ilhaan u saarantahay, Xasan Cali Xooshay u qoran taho, ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waa ku aqaanaa, MG Oil baa tahay. Saliid soo qaado, abbaa was saliid soo qaado. Waa aqaanaa anugu qofka sidaa u hadla, macnihiisaan garanayaa, because nin raga ma tihid, 9 bilood kumaada dhalanin, comment ku dhiig laa tahay sida dumarka meelaha ka caytama. Marka maxaan kaala hadla adiga? Dhulbahanta miyaa ku fuulaan buu yidhi. Anuu siduu u dhahay uma dhihi karaa, because akhlaaq xumaa lagugu dhalay, bilaa meer baa dhalatay. Taa aan ka gudbo, macnaba malihid. Laakiin hal qolliq islaan buu ka soo baxay. Islaan MJ intaan meel saaraya haddaan daayo, hooyadaa siilkeedii baad u sheegi haddaan daayo. Niyo islaan buu ka soo baxay. Sorry, raalli ahaada, languageka ma aana isticmaali karin. Islaam buu ka soo baxay MJ anoon meel saarin haddaan daayo, ama cirka gal ama caytan aday ku taallaa, taana waa adiga. Okay, laakiin anuu meeshan maxaan u soo galaa horta ma ogaatay? Waxaan u soo galay ka adoo kale aan adkaysan karin, ka adoo kale aan hadli karin, ka adoo kale aan waxba sheegi karin, in aan bahdilo oo dhiigga ku kariyaan u soo galaa, because nin ma tihid. Afkaygaan ka hadlahayaa, reerkiina afkaygaan ku karbaashahayaa. Afkaaga intaad soo gasho xinaya hadday kugu jiraan ama aniga aad soo qabta, reerkiina ku difaac. Naag iyo naagu dhalay. Qabse waa kan kade. Soo qabuu yidhi, bal fiiriyo. Qabso waa kaasi, qabso waa ku ag yaallaa meegu dadkaas ka gadaysa ay soo qabadhi, waa ku ag yaallaa. Qabso, qabso, meegu waa ku ag yaallaa. Soo qabay maada dhihin. Qabso, meega waa ku ag yaallaa. Ninkii caytaba hayee Ilhaan Cumar ay u saaran tahay, Xasan Xoosh la yidhaahdow, qabso. Waxbay soo qabaa hadhi, waa ku ag yaallaa, dadkuna waa arkaaye. Qabso, bal qabso. Xiniya ma kugu jiraan? 9 bilood ma ku dhalatay? Reerka aad u doodaysay oo MG Oil ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartaa? Yes or no? Suuf intaad soo qaadato baalka alwayska la yidhaahdo dabada ku xidhan. Marka intaasaan adiga ku Bye. Okay, aan hawsheeda ku socdo. Dagaalkan kada qorshu wuxuu ahaa in laga soo saaro Dhulbahanta iyo maxaastiisa iyo weliba wixii Harti ah ee meesha ku jira. Arrintii ma lagu guulaystay? Yes. Carruurtii iyo maatidii ay meesha ku celinayeen ee u diidanaayeen ee dhufayska ay ka dhiganayeen waa laga saaray. Dagaalka ujeeddadiisu Dhulbahanta ay meesha u tageen intaasay ahayd. Qorshihii dagaalka hadda unbuu kow yahay, hadduu kow yahay, intaasay ahayd. Iidoor waxay ku faanahayaan laba wiil oo laba gaadhi wadata oo nin caydhsanhayay oo u galay oo dhexda u galay oo ay qabsadeen weeye waxay ku faanahayaan. Boqolaalna way dhimatay. Dadka Ilaahay baa bixiyo sharafta iyo hanka iyo hiddaha iyo guusha, Ilaahay baa bixiya. Wax la xooga ma aha khasab lagu soo qaatay Idoorow. Waxba meelaha dhawaaqina kaale guryihiinnii baan idin galaynaa ee dad soo dirsada. Ninka ragga ah ee qoodhiyo xeraalaha ah, libaaxa kacaya iyo ka aamusa, kee daran, kee adag? Ka aamusa, because kaciya dee wuxuu yahayba waad ogaanaysaa, wuxuu yahay waad ogaanaysaa. Laakiin ka Arnaa'uudka ee aamusan ma ogaanaysid waxa uu yahay. Midiyaha in laga dhawaaqo macna ma keeno. Bannaanka marka la joogo ee raggu wada joogo, ninka ugu gebgeb badan baa ragga ugu liita dagaal marka ay noqoto, because geesigu ma qayliyo, geesigu ma caytamo, geesigu miidiyaha ma soo istaago. Waxaana kala caddaynaysaa sumadda ku kala taalo Dhulbaanta iyo Iidoor. Iidoor marka la yidhaahdo, hal jilib, hal jilib oo Habar Jeclaa iyo Kabla Lax baa isleeg. Hadda ma aha Harti, ma aha oo Dhulbaanta ma aha. Hal jilib oo Habar Jecla ah iyo waxaa isleeg Harti. Dhulbaantaana Iidoor oo dhan iyo Urur Samaal oo dhan nebiga u qoray. Taas maxay caddaynaysaa? Dadnibaa lagu kala tegey, geesinibaa lagu kala tegey, xiniyaa lagu kala tegey. Waxay tamahayo Dhulbaantaa miyaad artay? Hal maanta markuu dhintana hawaankeena allaagaya bay miidiyaha la soo fadhiistaan. Wax Dhulbaanta ooya miyaad aragtay? Wax miidiyaha tagan miyaad aragtay? Maya, ma hayno. Taas waxay caddayn u tahay xiniyaha sida loogu kala tegey, geesinimada sida loogu kala tegey, dadnimada sida loogu kala tegey. War Harti bayna wadanin oo Daarood bayna wadanin oo Kablalax bayna wadanin. Cid ay wataan ma jiro Dhulbaanto keligooda. Daarood baa isu yimid bay awalna lahaayeen. Dabeecadaan idinka bartay baa jira. Maalinka ay Door dharbaaxa ku dhacdo, Daarood oo dhan baa dagaalka gala, iyo waxaa ku jira Kilalkii Shanaad iyo waxaa ku jira NFD iyo hadday ku jireen, who cares? Kama soo qaadba inay ku jireenba, inay ku jireen kama soo qaadba. Adugu way ku jireen. Wareedha waxbay soo qabaa dhihine reerkiina difaac haddaad difaacayso soo gal. Nin ragaatoo miidiyaha aad ka hadli karto soo qaba intaad dhahdo dabada hala geli xuske propaganda iyo dadka inaad isu siiyo soo qaba baad meesha ku haysaa. Nin hadli karo oo dhabayaca oo meesha aad soo qabsaday iyo nin idoora oo ila hadli kara wallahi idinkuma jiro. Anaa hadda kuu sheegaye, maxaad isoo qaba ka dhig. Taasaa lagu kala tegey. Ujeeddada laga lahaa dagaalka intaasuu ahaa. Ma lagu guulaysta? Haa. Maatidii ma lagala soo baxay? Haa. Ceergaaba hadday shaxda dhigan tahay, Ceergaabaha haddaad ku guulaysataan ood qaadataan, guryaha ku jira ee Daaradoo dhan digada ka dhiga, qaata. Haddii aan laydinkaga guulaystana, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin iga dambeeya oo Daarooda inaydaan weydiinaynin hal guri oo Iidoor leeyahay inuuna Ceergaaba ka dhisnaanaynin ee liqa. Talagalku muxuu yahay Dhulbaante? Soo Laascaano maydaan duqaynayn? Haa. Ceergaabo waa in lagu kala adkaado oo ninna yeesho, ninna guryihiisa dambasay noqdaan, nin waa inuuna soo laabanin. Intaa ma qaadateen? Liqas kinin la'aan ku liqa. Taas halkaan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay dhagarta iyo dullinimada iyo gunnimada. Dad baan maqli jiray gunnimada way soo iibsadaan lacag iyadoo suuqa taalla hadday arkaan way gataan. Laba qolo oo Daarooda baa gadatay bahashii oo suuqa taallo oo gunnimo ah, iyagii baa gatay. Qole waan ku ogaa, Warsangeli reerka la yidhaahdo iyo Majeerteen. Majeerteen taariikhdooda, taariikhda inta lagu noolaa, taariikhda ay sheegtaan waa boqor, waxaa weeye waa boqor Kerediid. Boqor Kerediidna Talyaani buu u shaqaynayay. Weligaa adduunka intuu ku noolaa ma jarteen taariikh iyo Daarood dhexdiisa inay wax ka noqdaan iyo in ay xornimo u diriraan iyo gobonnimo inay ku diriraan lama hayo. Iyaga waan ku ogaa. Reerka Warsangeli la yidhaahdo, taariikhda sida aan ku hayo, waxay ahaan jirtay boqortooyo, waxay ahaan jirtay boqortooyo waddanka ka talisa, waxay ahaan jirtay boqortooyo dagaalanta. Iyo doorkan hadda lagu sheegayo oo dhan ee meesha taagan, boqortooyadii Warsangeli yay u shaqayn jireen. Taariikhda saan ku hayo, Berbere iyagoo xamaali ka ah, wallahi waxaa ku shaqayn jiray boqortooyadii Warsangeli oo xamaali u ahaaya. Ingiriiska xitaa waqtigii la socdeen. Nin duqoobay wadaad dooraala loogu dawgalay. Haddaad aragta qabiil jabay, waxay ka dhinteen madaxda. Aabbihii ninka uu taariikh lahaa, aabbihii ninka uu geesi ahaa, awowgii geesi ahaa, meytidii geesi ahayd, baashu waa dhaxal, wiil geesuu dhalaa. Warsangeli ma fulaynima haysa? Maya. Ma dadnimo la'aan baa haysa? Maya. Ma gobonnimo la'aan baa haysa? Maya. Waxa ayaan idiin sheegayaa marka. Nin anugu aanu bixiyey Gafuur Dooraale oo intan cad, anuu ninna uma joojiye, Gafuur Dooraale aanu bixiyo intan cad oo Suldaan Warsangeli weeye la leeyahay. Adduunka intaan ku noolaa, weligay adduunka intaan ku noolaa qof ka gusan ma arag, ima soo marin taariikh, ma arag qof lamida. Ninkaas wuxuu sameeyey aan idiin sheego. Hadalka meesha ay maanta maraysa haddaan idiin sheego. Maalin dhaweyd Hargeysaa laga soo siiyey 1 malyan. Anugu waxba maqan yahaan ma ihi. Waxaa la yidhi garaadada Dhulbahante soo kala asir, lacagu gee. Orodkuu ordahayey. Ilaahay hadduu gunnimo kula damcay, Ilaahay hadduu sharaftaada ku tusi waayey, Ilaahay hadduu wiilku leeg u adeeg ku yidhaahdo oo aabbaha aabbihii ka adkaa oo awowgii awowga ka adkaa, oo midgaanka qofka la yidhahda xaguu ka keenay baasha midgaannimada? Ma qof baa ku dhasha? Waa hunguri. Gun ma maqashay? Qof ku soo martiyey oo maskiina ama qof gaajaysan waxaad u baahan tahay ood siiso waa gobonnimo. Halkaa keliya haddaad ka fikirta dee hungurigu gunnimada isaga aabbowa. Oo dadka midgaha la yidhahda maxay ku gumoobeen? Dee ajine bakti budeeyoona bakti ba cuna, intaa un weeye dhibaatadoodu. Midgaana la yidhi oo waxbuu dhabaa saaka sharaftiisa gadanaya, dadkiisa gadanaya, ee un halkaa ka hadlaya, dad baa waa hogaaminayaa leh. Maya, wuu soo tegey, $1 milyan buu ka soo qaaday. Suu u soo ordayay buu Tukaraq yimid. Dad badan oo taariikh arrintaa xogogaalka inay idinku jiraan baan u malaynayaa. Tukaraq buu yimid. Wuxuu yidhi garaadada Dhulbaanta laygu yeedhay inaan la shiraan rabaa. Waxaa la yidhi dee garaadadu way ogaayeen. Hal sano oo kumbuleed ah yaa loo yeedhahayo oo lalahaa inu tashanno oo dagaal Laascaano ku socday oo innagoo horta aynu tashanno, oo uu futada ugu jiray door guntigooda uu ku jiray oo uu ka cararayo, marna Nairobi uu tumasho tegayay, marna Hargeysa uu tumasho tegayay. Markaasuu inta afka forxanshaa soo yidhi iyo wuxuu yidhi garaadadii inaan la hadlaa yaa rabaa, garaadadii inaan la hadlaa rabaa. Kaas dadka ha u gafin ilahow inaadeer, anuu ninna uma joojiyo. Anuu wuxuu yahay iyo wixii dhacay baan sheegahayaa, waxbaan ku darhayaa maya. Adigu gudnimo haddaad keensatay dee waan ku sheegaya walaala, yaana ku dhibin haddaad adigu Warsangeli tahay iyo cid kale haddaad tahayba. Tukaraq buu yimid. Wuxuu yidhi garaadadii inaan la shiraan rabaa. Wayna ogaadeen wuxuu yahay, wayna yaqaaneen. Waxaa la yidhi maya, waqti ma hayna hadda, inaad hor inoogu soo sheegtay ahayd. Waad garanaysaa, waa loo lagu wareejiyey because isagu wuxuu yahaa la ogaa. Wuu soo laabtay, wuu fahmay, wuu soo laabtay. Yaa soo diray oo markii hore soo maray? Denina inbuu ka soo qaatay oo burburinta Khaatumo ay qayb ka wada yihiin. Kii qoladii Idoorna inbuu ka soo qaatay. Jeebadaha unbuu la ordahayaa. Gunnimadii haddii ay Daaroodba gun ku jirtay, ninka ay fadhiisatay weeye. Dhashaaday cidhibsataa xaajaha dhowrataa abide, nin dhabbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maali. Ilmahaaga ilmihiisu waxaad maanta ku dhaqmayso waa taariikh, waa wax rikoorka galahay, waa wax kaftan kaaga xidhmaayo. Awowgaha hadduu.
soo dagaalami jiro, rag iska celin jiray, awgaa hadduu sharaf lahaa, ilmahaaga inaad gumayso dee adaan dad ahayn. Waa sida ninka kadoo kale. Taasu way dhacday, sidaasay u dhacday arrintaasu, sidaasay u dhacday. Ka soo gudub. Dadka waxay soo qorqoraya waqtigii qorqorniinka lama joogo. Iga daaya, dagaal baan ku jiraa, hawl baan wataa. Wuu soo tegey, orodku ordaya isagoo xanaaqsan oo sida foodleyda afka tuurahaya yuu u yimid Warsangeli. Wuxuu yidhi, "Idoor baynu aadaynaa." Waxaa la yidhi, "Oo sababteen ku aadnaa?" "Idoor baynu ka mid noqonaynaa, Dhulbaanta raaci mayno." Oo innaguma dhulma idoor baan nahay? Maya. Intaa markuu yidhi oo raggii dee la diiday oo la yidhi waxba kama jiro fikirkaaga, yuu soo lalay Deni oo isagana waxoogaa ka qaatay, horey uga qaatay, waa inuu information u sheego. Ya Deni buu u tegey, wuxuu yidhi, "Dhegayso, kuwan kada iswaalahaya ee gunnimada soo kiishay ee dhabayacada ah ee meelaha dhadhawaaqahaya ee Dhulbaanta ka masayrsan ee Garow waa dumaysa hadday Laascaano deen magaalo noqoto aaminsan," yuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, go'aankii Warsangeri baan kuu sheegahayaa. Warsangeri go'aan baan siiyey. Warsangeri waxaan ku idhi, nin walba meesha aad aadaysa aad, ninka Somaliland aadahaya iyo ninka aadahaya Puntland, labadaasay kala aadayaan, laakiin Dhulbaanta ma aadayaan. Ninka aan la leeyahay waa oday, ninka la leeyahay waa suldaan, ninka dadka hor fadhiya ee gafuurka cad, Ilaahay baan kugu dhaariye ka warran, ee dadkii isagu u matalahayeyne Idoor oo gabdhahoodii iyo maatidoodii waxaad ogeed ku samaynaya, guryahoodii bililiqaysanayay, oo dadkii aad arkayseen ee sarwaalada laga siibayo kulli Warsangari ay ahaayeen leh, inagaan aadaynaa ee qolada le Puntland aada." Ujeeddada ma garanaysaa? Waa stitch on time saves nine. Hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo, because Denina waxbuu ka cunay. Wuxuu yidhi, "Keen, anaa keenahaya, anaa keenahaya Warsangeri oo gacanta kugu haya." Cirana wuxuu ku yidhi, "Waa gacantaan ku haya." Inna lillahi wa inna ilaahi raajiciun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Taa halkaa ii dhig. Anigu wax uma qaryahaan may, wallaahi oo bilaahi, carra Harti iyo carra Daarood koobka shaaha ee waraa ku soo dhacana waa ii yimaadaan. Taas halkaa ii dhig. Warsangeri horta halkaas ka dhacay, laakiin Warsangeriow, hal baan idin dhihi, waa iga talo. Waxaad tihiin Daarood, waxaad tihiin Harti, waxaad tihiin Kablalax. Saakana shirku waa idinka xidhan yahay, kaftanku waa idinka xidhan yahay, kaftanku waa idinka xidhan yahay. Waxaan hayaa oo aan miidiyankada nin walba oo idinka mida inuu daawaday badankiin aan aaminsanahay inaad aragteen nin leh Dhulbaanto baa iswaalwaalaya, Dhulbaantana magaalada waa ka sarreeye, kuwii jilicsantii Warsangeri baa dhowr qof ku hadho, iyagana haddaan kaxaynaynaa. Heerkaa taagantii fiiri ya baa masayray. Ya waxaa jira shaksiga bini aadamka xee meel uuna dhaafin, waa inuu jiro boundary, meel aadan gudbi karin. Xumaantu heerka markay kula gaadho meel aadan gaadhi aadan gudbi karin waa inay jirto. Wanaaggu marka uu heerka kula gaadho meel aad gudbi karin waa inay jirto. Laakiin haddii xumaantu iska socoto ood meeshaa doonto marto, dee gunnimo kaama maqna. 327 baa tihiin. Inaad sheergaraysaan aad baan u jeclahay, dadka inaad gaadhsiisaan. Waay kuma yeelaynu gaadhi laana. Okay, Warsangeriya, waxaan idin leeyahay shaksiga waxay dhahdaa Carabtu, "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif." Naftiisa qofka sharfaa sharaf leh. Ninkanu hadduu gunnimo isagu qaatay, hadduu guriga ka hadlay, waa shaksi malakumuud buu leeyahay, laakiin taariikhdu iyay ku hadhaysa carruurtiinna iyo idinka. Waa taariikhda ku hadhaysa, waa gunnimo idinku hadhaysa. Waxaa la ii sheegay Dhulbaanta hadduu qabsado Ceergaabo iyagaa qaadanaya inaad dhahdeen oo aayar idinka waad ogoshii. Fiiri inaad gumowdeen baan idiin sheegi. Idoor inaad canshuurta siisaan oo maalin walba idinku laayo magaalada Ceerigaabo waad ogolaatay.
Dhulbaanto walaalkaa oo harti ku ah inaad cashuurta la bixiso ood maamulka la yeelato ood la joogto oon ku dilaynin oon ku bilaqaysanaynin, maxaa diiday? Ma ii sheegi kartaa? Maya, ima sheegi kartid. Caqligu hadduu shaqayn waayo, caqligii wanaagsan itaan inuu ka run yahay, bal eego u fiirsadaa. Taas halkaa aan idin dhigo, halkaa yaan dhigay. Waxaan idin leeyahay, ninku hadduu naftiisa sharfi waayo, dee adiga inuu ku gumeeyo maaha. Ma la waayey dad intuu isu yimaada nooma tiidaha, wiilal intay xanaaqaan tolkooda u tago dagaalka la gala, wiilal intay qayroodaan dhaqaaqa, wiilal dhaha car idooriya adiga orod, fuck off. Waxay yidhahdeen, ma laydinka waayey? Ma isaga keligii baa idin xukuma? Ma doqon baa idin xukuma? Ma ilaawaa imaanlaa waa idin xukuma oo idin gumaynayood ogolaateen? Dalla man kaana kasuula wartadaa caysha ruqaab. Dalla waxaa hogay man qofkii kaana ahaaday kasuula caajislow, wartadaa caysha ruqaab oo raalli ku noqday nolosha doqonta noloshooda. Te qofku hadduu khaldan yahay, ma sanaba ma wax la caabudaa? Hadduu khaldan yahay adiga jarkaa ridaayo oo dadkii baabi'inayo, miyaad gumoobay Warsangariow? War carruurtiinna iyo maatidiinna gunnimada ka ilaashada, oo sharaftiinna iyo shaatigiinna ilaashada, oo dad baa tihiina isku tashada oo wax isku fala. Haddaad sidaa wada tihiinna, aakhara dadkii jaray war bay jirin insha Allahe. Jimicooyinkii iyo haddaad jawaabtii aragto sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda waa koofil, waxba kama qaban kara dee haddaad kulligiintiinna, laakiin waxay u eg tahay inaad wada sida tihiinba. Taas halkaan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay MJ Oil. Shalay waxaan dhegaysanhayay nin la soo qabtay oo nin mayland u hadla uu soo qabtay. Taarikh yar baan idinka dabageynaya, mar walbana waan sheegayaa. Warsangeri iyo MJ hooyadood Dhulbaanta markuu dhashay masayr u dhimatay. Masayrkii bay ku jiraan, masayrkii bay ku jiraan. Waan ku celinayaa. Geesi alla ma xelo, ma maqashay? MJow, Dhulbaanta waa geesi alla ma xelo, ama wuu guulaysan ama wuu guuldarraysan, waana cad raganimo. Ujeeddadu maxaa weeye? Ninku hadafka uu leeyahay inuu gaadho oo ku talagalo kuna dhintaa fikirkiisa, taasaa macna samaynaysa. Laakiin ninku inuu sida naagihii masayr ku dhinto sida MJ waa kala duwanta. Labadaas arrimood farqi baa u dhexeeya. Ninkaasu wuxuu yidhi Khaatumo wuxuu caayayaa Firdhiya, ninka caloosha weyn ee itixaadka ah, saasuu leeyahay. Dogow, ninka itixaadka ee caloosha weyn ee meesha fadhiya Xasan Sheekh buu u joogaa, inuu Cumargeelli u joogaa, inuu Cumargeeliyo Xasan Sheekh annagu dagaal la geli mayno. Waa carra harti buu leeyahay oo aakhir waa la horeynayaa magaalada Ilaahay Ceergaabo, laakiin Dhulmaanta lama gelin dagaal. Oo adugu dagaal ma geli kartaa? Xiniyeed ma leedahay? Oo adiga ma xiniye aan Dhulbaanta ahayn baad leedahay? Ilaan waynu isnaqaanaaye. Bay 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 bay, yaa harti, yaa harti, yaa harti, bay bay bay, yaa kabla laxa, bay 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 bay, yaa doorada inaad dhahda mayaa adu dagaal ma geli kartaa? Maya. Ya dagaal ma geli kartaa? Anaa hadda idiin sheegahaya, xiniya harti uu leeyahay waa Dhulbaanta. Ma jiro harti kale oo magac leh, ma jiro harti kale oo wax diidi kara, ma jiro harti kale oo xaragoon kara, ma jiro harti kale oo sharaf leh. Anaa idinle hadda. Wallaahi qaar ba waxay leeyihin soo reebo. Maxaan ka soo reebtaa? Ma waxaan ka hadlaya wax xaqiiq aan ahayn ba? Ma been baan sheegahayaa anugu? Ma been baan sheegahayaa? Intaan sheegahayo ninka leh anigu Dhulbaante lama gelahaya dagaal, ina Cumar Geeley u tageen oo Xasan Sheekh bay u tageen. Oo adu maxaa tahay marka? Waayahay, adu maxaa tahay?
Aduba maamulka SSC iyo madaxdeeda xukuntaa oo siyaasadda ciday kula dhiilgaraynayaan aad adigu xukuntaa. Qora hadalkan, hadalkan qora, hadalkan qora. Hadalkaa iga qora maanta. Gaalkacyo horta waa la qabsanaya, Hawiyaan qabsanaya, Majeerteen oo yaa Daarood iyo yaa Kabla laxaleena waan intusi doonaa. Dhulbaantu maalinkaa haddaad raacdaan maxaad u malaynaysaan? Idinka iyo reernimadiin waxaad yeelaysaan idinka idiin taallaa, laakiin waan ku hubaa inay yaa Kabla lixiyo kaale noo heliya dhih. Intaad soo heliseen horena